Maalin wanaagsan, waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood. Jumca mubaarak. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood miidiyahaba way haysatay oo waridi kuma seegana. Waxaa ila jooga maanta hal abuur, qoraa iyo waxaan kaloo idhaahdaa iyo qalas gorod sare iyo ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Suudi oo isaguna ka mid ah dhallinyarada jamaahiirta ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Nin horta magaca Laascaanood laba arrimood baa yani kala duwanaanshood baa jira.
Haye.
Dadka iyagaa reer bariga ah waxaan idhahaa magaala Laascaano.
Haye. Lascaano.
Oo hadalkaa dheerba waa nagu sii adagi.
Sax.
Laakiin sida saxda ah magaalada magaceedu waa Laascaanood.
Waa Lascaanood.
Gorodow, soo dhowow. Intaasi waa iska sheeko yar. Bal magaalada intaa ku sugnayd Laascaanood maxaa kala kulantay? Baliga war.
Horta magaalada Laascaanood anigu 10kii sano lasoo dhaafayba anuu niyadaan ka joogay. Dadku dhowaan bay yimaadeen, laakiin anigu weligeyba habeen kama bixin, laakiin waa ka maqnaayo. Ma waxa weeye joogitaankeedu waa ii hadda.
Markii niyadda laga reebo.
Markii niyadda laga reebo. Dhowr jeer hore waana yimi. Horta hadda maalin ay ka qurux badan tahay Laascaanood ma arag. Quruxdeeduna waxa weeye, quruxdu waa gobonnimada iyo dadku wuxuu doonayo oo ka dhex muuqdo. Tiibaan horta ku arkay oo dhex taal. Taas horta waa taa. Laascaanood waxaan ku arkay, waxaad mooddaa anugu oran mayo dee, waxaa joogay shalay niman waxa weeye maamul reerood aysan dadku doonayn. Kiibaana waxa weeye awalna dee dad deegaankaabaa keenay, iyagii baana ka saaray. Marka ma dhihi karo dee xorriyad baa ka jirta oo xorriyadda dadku ma maqnayn awalba, laakiin waxaa ka jira doonitaankii dadka baa hadda ka jira. Marka horta wax badan oo qurux badan aan soo koobi karin baa ka jira baan ku arkay. Waa kaa.
Waayahay, hawshaas qalasnimadii aan kugu yeeray dadka inta badan reer Sool baa kugu yeera. Yacni waxaa la leeyahay shaqo weyn baa ka qabatay, iyadoo muhiimiyadda ugu weyne meesha tan annaga aniga Joker oo hadda muuqaalkeena ka duubaya dhowr jeer baa nimi.
Sax.
Waddada kala bayraan waa ka duubnay.
Sax.
Tripkii ugu dambeeyey saddex nin baanu hayno, aniga Joker iyo nin kale aan hayno. Waxaana la yidhi markaan magaalada saa usoo gallay, taliska qaybtaa laydinka rabaa, bal si su-aalaad laydin weydiiyo waxaad doonayseen.
Sax.
Laakiin hadda intii hawsha tani ka socotay ilaa afar jeer baan kusoo noqday anigu oo aan sidan uga dhex shaqaynaynin. Isbeddelka marka laga yimaado maamulkaas meesha ka baxay ee Somaliland oo awalna rabitaan shacab aan ku joogin sida muuqata, markii dambena rabitaan shacab ku baxay, isbeddelka yacni maamul ee magaalada maxaa kaaga muuqda? Dhalinyaro waxaan arkaynaa shaqo qabanaysa oo unugo kala leh oo guutooyin kala leh.
Horta magaalada waxaa ka jira horta magaalada saad ogtahay ciidankii baa deegaanka baa isugu yimid. Ciidanku marka hawlo badan oo isa qaban karin baa jira. Magaalada waxay leedahay hadda sirdoon dabiiciya, waxay leedahay 1000 guutoo midba shaqo qabanayo. Waxaad arkaysaa rag dhallinyaro ah, gabdho, odayaal, dad wada hanuunsan oo meel wada jeeda, oo qofkii waxa weeye isdhaqaajiya, kii la garan waayo, kii xitaa wax kale maaha, xataa qofkii firfircoonaan waayo. Laga hadli maayo qofka in qofku inuu wax dadka kullida sameeyo, laakiin kii xitaa firfircoonadiisa waxba laga garan waayo, waxa la hebel oo iscaddeen. Marka qofka yimaada meesha waa inuu la yimaadaa ujeedooyin cadcad oo dadka deegaanku ay rabaan waa inuu la yimaadaa. Hadduusan la imaan, waxa weeye waa laga shakiyayaa, waa la dabagelayaa. Waxaa jira waxa la yidhaha guuto koowaad, waxaa jira waxa la yidhaha qalaskaan waa darajo.
Guutada boorqaadka.
Guutada boorqaadka. Haddii waxba lagaa garan waayo, boorqaadka lagu dili mayo, nafta lagaa jari mayo, laakiin waxa la ogyahay lagula dhacayo. Qof walba dee wuxuu magaranaysaa qaadi karo. Odayaasha tantooma waxaa lala dhacayaa.
Tatomo.
Iyo habraha iyo ma garanaysaa. Dadkuna waxa weeye amniga markaad fiirisidna magaalada intii hadda sida garaadadii odayaashu sheegeen, labadii bilood ee ugu dambeysay laba qof baa ku dhintay. Labadii qof mid saaka garaadadii wareejinayay.
Yacni laba qof oo ciddii dishay la garanayo. Ahamiyaddu waa intaas.
Ciddii dishay la garanayo.
Dadkii madax jabiskii baa istaagay.
Haa, dee walba waxa wax dili jiray iyo meeshay geli jireen iyo waa la garanaya. Marka waxa weeye tiibaa hadda meesha ka baxday.
Magaalada Lascaanood markaad suuqa maraysid ama waxaan arkaysaa dhalinyaro jeefku hadlaysaa, halkaa ka bax, guto laba, guto kaleeto, mid kaleeto, tu kaleeto, waxbaasaa la isugu dhiidhiibayayo. Warkaas Cabdiwaaxid baan jeclaan lahaa markiis ka waraysto, laakiin Gorodow aan waxaan u gudbayaa. Gorod waa hal abuurkii ama abwaankii sameeyey heesta Laaskii Darwiishka ee Nimcaan Hilaac u qaado. Heestaa bal miraheeda.
Yow, heeska miraheedu habeenadii ma garanaysaa arrintani socotay.
Ee bilowga ahayd.
Arrintani bilowga ahayd. Bilowna ma ahayn, habeenadii dhallinyarada in badan ka mid a carruurtii la laayey, qaar dhimatay. Habeenadaas ayaa waxa weeye waxaa ii soo baxday Facaan socda ee wax diidan ee kacay baa ii muuqatay inuu yahay facii Daraawiishtoo kale. Oo marka sawirka aan qaatay wuxuu ahaa Ingiriiskii waa tuu baxay. Ingiriiskii hadduu baxay, aragtidiisii baa hartay. Daraawiishna waa tay dhimato dee xilli qarni hore guurtay. Facoodii baa marka ii muuqda oo aragtida laftigeedii sitay. Marka Laaska Darwiishka waxay ku timid meerisyada heesta laba qaybood weeye. Qayb buu soo saaray fanaan Nimcaan. Qaybtii labaad waxa weeye tudcii labaad isagu wuu harsan yahay.
Mirihiisa waa noo tirin doontaa laakiin.
Waa tirin doonaa. Marka qaybta hore, liil gobonnimaad iyo sooyaalka luulka carrigii lahaayow laaskii Darwiishku, 60 sano hortood baad lucufkii gumaysiga legdan kaga adkaatay. Marka 60 sano hortood waxay Soomaalidu 60kiiba xorriyadda qaadatay. Marka xitaa Daraawiish hadday 1921 ama 22ka jabtay, waxa 60kii xorriyadda loo qaato waxay fikradoodii haddaan sayidkii iyo Daraawiish kaceen oo aysan ka dagaalameen gumaysigii, xorriyaddii nabdeedoo la helay oo ama lagu helay ururadii gobonimo doonka iyo waxaa iyo fikirkii kartidii Daraawiish ka timid bay ahayd. Soomaalidu xorriyad ka horreysay sayidka ma aqoonin. Hadda erayadan dowlad iyo gobonimo iyo calan iyo isagaa laga maqlay, sayidkaa laga maqlay, Soomaali sidaa kusoo kordhiyey. Marka 60 sano hortood baad lucufkii gumaysiga legdan kaga adkaatay, waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaaran.
Macnaha waa aragtidii baa hadhay baa leedahay.
Haa, oo beri aragtidii berigaa laba jirka uu uga tegey baa kortay oo maanta weyn oo weyn oo cirro leh oo tii ma garanaysaa? Waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaaran, leeleelka soolay ku ladaaban mayside. Yani ladaabtu waa dhib.
Macnaha ku noqnoqon maysid.
Ku noqnoqon maysid. Leeleelka soolay ku layr caafimaad iyo calankaad lulaysaa.
Okay, qaybta labaad noogu dar.
Qaybta labaad ee heesku wuxuu leeyahay mabdicii lugooyow, Soomaali wada luga, caqligii ka leexdow, laayaanka nacabow. Markaas waxyaalaha heestu ay wadata waxaa ka mid ah, anigu waa arkaya wax sida ay u dhaqmayaan askarta Musabix iyo askarta Somaliland. Marka inuu laayaan yaho dadka laayo, awalba mire mire u leyn jiray ama mid mid, markaana u laynayo way iska muuqatay. Weliba markaa inaan dadka qaybtood la layn, carruurta qaybteeda iyo haweenkii la laynayay, odayaashii, wadaadadii, marka qaybtood lama layn. Aragtida labeebka ah maxastaad u loogteen walle kuma laday sida bulshadoo lamaanba lidigaaga noqotoo laantaada jaraysa. Dee waa tan la jaray hadda oo meesha laga saaray. Halgan laba kacleeyiyo libinta iyo guushii wax yar baa ka laaban, leeleelka soolay ku ladaaban maysa, layr caafimaad iyo calankaad lulaysa. Marka halgan laba kacleeya 100 sano kadib tii Daraawiishtoo kale inay kacday oo waa laba kaclayntii oo fikirkii kaasi ka tegey. Marka hadda haddii tan meesha laga saaro, waxa himiladu waxay tahay Soomaali markan waxa ka cirib guuraya taariikhdii gumaysiga, sheegashadii gumaysiga, waxa le wixii gumaysigu lahaa. Marka laba kaclayntana waxay tahay taasaa lagu nadiifinaya, lagu ciribtiraya haddii lahayd.
Waa mahadsan yahay.
Hees marka saas eh.
Aad baa mahadsantahay, Gareer.